Mr. Nice, soo dhowow.
Waa dhawaa, aad u weyn, Axmeykey. Horta maanta waa ku faraxsanahay, walaalkay, inaan meeshaan Aad u weyn.
Ani xataa waa ku faraxsanahay.
Garbeey waxaa ogaada inay garbeey dad jiraan.
Muhiim waa inaan imaano.
Aad u weyn.
Niyo waxaa kaa rabaa, meeshan waxaa kusoo horeysay gabar.
Si fiican.
Waa aragnay.
Ocean Cafe.
Ocean Cafe. Waa aragtay muuqaalaha hore ugu soo duubnay.
Aad u weyn. Dad badan xataa anaga wax noogu kacayo sida dumarka
Maxaa ugu dayateen camal?
Maxaa ugu dayatay? Ma horta micnaheeda maaha.
laakiin isku Waxaa ma tihiin, laakiin product waxaa adi wax kala macmacaana sameysaa.
Isku wax ma nihin. Sweets ku jiro.
Sweetsaa sameysaa.
Home sweets meeshaan Sweet Home House aa la dhahaa.
Okay, iidana
Dadku waxay u fahmeen horta inaa iyada oo gabadha aa koobiyeyneyno. Horta Businesska sidiisa koobi ma aha.
Maya, maya. Fikirkan horta Somaliland waa laisla wada qabaa.
Aad u weyn.
Ani horaan u sheegay, waxaan dhahay dad badan aa meeshaan wax ka furi doono.
Si fiican.
Marka waxaan kaa rabaa adi fikirkaas oo micnaha in oo dadkaas ay ku dhaleeceeyaan, ay ku dhahaan meeshaan maxaa gabadhaas ugu dayatay oo kale, maxaa ka qabtaa, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi horta taas horta aniga waxaa igaaga baxay inay macnaha dadkii Soomaali horta intooda badan waxay aaminsan yihiin wax koobi la dhahayo.
Si fiican.
Ganacsiga sidiisana koobi maaha. Soo dadku waxay rabaan iska sheegaan. Anaga kulley meeshaan horta fikirdan waxaa iigu imaaday meesha dadaa imaadaan, dalxiis u imaadaan, kafee cawaayaan, cabitaan ay cawaayaan, waxyaabo macmacaan, sweetska afka maciyo waa loo baahan yahay, qasab waaye.
Sax waa.
So marka meesha anaga qof kale waada ahay, wiil kale oo saaxiibnahay, Muscab, intaa ka salaama asina. Meesha chicken gypsy geeskaas shishaa laga dhigay meesha. Adiga kulley waa sii camir martaa.
Si fiican. Marka waxaan ku weydiinaa, markii meeshaan oo fikir kugu dhalinayay, qof waalid mise qof adiga oo agtaada ku weyn oo kugula taliya maa jiro?
May, horta fikirkan horta qof waalid oo igala taliya ma jiro. Aniga wiil saaxiibnaha isku soo fikirkaas isku darsanay. So meesha fikirkeedii anagaa ka dambeynay. Hooyaday macaan intaa ka salaama, hooyo Xaawo, thank you very much. Waa qofka keliya oo igu taageero oo idhahay horu soco, keep going.
Sax waay. Ubadka mar walba waxa qofka ugu horeeya garab taagan waxaa waa maamada Waaye.
Waa maada, hooyo.
Aniga aabba xataa ma dhahay, laakiin aabbaha inkastoo asna door gooni uu leeyahay.
Aabbana door gooni uu leeyahay, asna, Number one hooyo.
Laakiin hooyada waxaa waa number one, waa malaga kaftamo.
Aabbana sidoo kale door, asina door wuu ka qaatay, maasha Allah.
Si fiican.
So garabka ugu weyn horta hooya ka imaadee.
Maasha Allah.
Waa igu dhiirigelinaysa, samee dhis wax maskaxdaada fikirdaada ka soo baxo, samee, ku dhaqaaq, keep pushing. Adi wax macnaha ganacsiga sidiisba xataa waxay dhahday caqabadooyin badan oo kula soo dirsaayo, waxyaabo badan aa arkay, waxaas dhan u joojinay dhahday, keep going, hore le macnaha.
Ha u joojinin. Joojinin. Muhiimadda aa meeshaas u furatay le waxaa waaye ka mir dhali.
Straight ku ku soco. Aad u weyn.
Sax waay. Marka wax kale oo ma jiraan oo is leedahay meeshan kusoo kordhi oo hadda oo inta aanan oolin?
Haa, wallahi horta kulley waxyaabo badan way jiraan. So waxyaabo badan oo ra'yi aniga oo secret noo ah waa jira, oo private oo anaga ka sheekaysan aan rabno inaan meesha kusoo kordhino.
Si fiican.
So haddeer macnaha waa ku guda jirnaa, insha Allah next month oo ku dhaqaaqaynaa.
Insha Allah. Insha Allah, haddii Ilaa yiraahdo. Hadda ilaa iyo meeqa?